Biciid la siinayo ma cid ka xigtaa la waaye? Madaxweyne, waxaanu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysa baa buuxa.
78-dii raggii tuurta ku dhisay baan ka mid ahay anigu. Aqbali mayno hay-adaan garanayn, dawladaan garanayn, shirkadaan garanayn sida loo dhiso, sidaanu u macaamilo, sida wax iyagu u dhisnaayeen.
Muddo 14 bilooda madaxweyne waxaana lagu maawelinayay Soodaan baa nashqad la geeyey, Soodaan baa nashqad laga soo wadaa, Soodaan baa nashqad loo sii wadaa.
Ganacsatadii kala duwaneed ku ganacsan jiray suuqii gubta ee Waaheen ayaa maanta sameeyey isu soo bax cabashaa, iyagoo iskugu yimi suuqii gubtay hortiisa. Waxaana qaybaha kala duwan ee ganacsatadaasi ay ka cawdeen shirkad ajaanib oo la sheegay in lagu wareejiyo dhismaha suuqa Waaheen. Ganacsatada ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu shirkadaasi ka joojiyo, islamarkaana maamulka dhismaha suuqa Waaheen uu ku wareejiyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo shirkadaha dalka laga leeyahay ee iyagu ka shaqeeya dhismaha.
Halkan waxaanu codsi uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilooda ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaanu ku xallinay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu deganaa ugu tagnay oo aanu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aanu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda madaxweyne waxaana lagu maawelinayay Soodaan baa nashqad la geeyey, Soodaan baa nashqad laga soo wadaa, Soodaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamo le madaxweyne kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa, waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii. Dhammaan waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad lasoo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaankii ilaahay dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan iminkana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaa waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqadu waddankeenna, guryuhu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo, kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan fariin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waanu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro dee waa dhibaato. Waxaanu leenahay waxna dhex rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa. Arrintaasi midaannu ogollay maaha, in badanna waannu samiray, arrinaannu aqbalayna maaha. Arrintaa naga soo gaadh, rag shaqataga waa nagu ciyaaraaya, annagaa dhisanayna, injineer nagama maqna, nashqadina nagama maqna.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen, ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Mansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Mansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa?
Caqliga dadkaa madaxweyne la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareede ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay odayo Soomaaliyeed baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo ma cid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaanu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysa baa buuxa oo dhisay, oo Dahabshiil dhisay, oo Gargaar dhisay, oo tiyaatarka dhisay, oo kuwaa socdana dhisay. Dadka iyo Waaheen iyo dadkan kala qabo, madaxweyne.
Hadalka dadku aad iyo aad aanu u liqi waayo, aanaanu qaadanin. Waxa weeyaan annagoo intaaba sabranoo la yidhi bishan baa laydiin bilaabayaa, dhagaxana la dhigayaa, ayaa la yidhi South Africa ayaa laydinku wareejiyey. Taasi wax la aqbali karo maaha, dadkuna wuxuu aqbali karo maaha. Waxaanu ku leenahay maayarkaag wax iyaga ku noogu wareeji, maayarkaa noogu wareeji wax iyaga.
60kii baan degay ilaa maantiya maalintaana waan deganaa. Shan dowladoo hore ha igu soo maro, shanta midna may faragelin. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweyne, inaanad adigu cid kale u daba joogsan, tirada faraa uga qaado, hay'ad noogu dhibto dowladdii hoose iyo waxeedii. Anigu midhkaasaan ku leeyahay, dowladdaa hoose noogu dhiiba, cid kale naga daaya. Lacagtii naloo soo ururiyana noogu dhiso oo noogu dhaq.
Horta maanta hawsha halkan aanu ku haynaa waa dareen dadweyne ka yimi, waa dareen ka yimi suuqii Waaheen. Dareenkaa ka yimi waxa weeye waa diidma aan la oggolayn cid aan aqoonin waddanka, shirkada jaanab oon waddanka garanayn, sida loo ganacsado garanayn, sidii loo deganaa garanayn, aqoonin ma oggolin mana aqbalayno. Dowladdaa hoose iyo dadweynaha wax ka dhexeyn waxaanu doonaa Maayar Cabdikariin Axmed Moobiyo golihii deegaanka ina loogu celiyo.
Dadkan maanta halkan isugu yimi ma nihina annagu dad mudaharaadaya. Wax mudaharaad laydhaa ma wadno, wax xukuumad laydhaa kama soo hor jeedno. Aqalkayagii dhisnaa ee dabkii ka hadhay ee sidiisii u dhisnaa baanu ka hadlaynaa. 90 mitir iyo 50 mitir buu ahaa aqalkayagu. Waaheen sariibadii weynayd weeye. 78-dii raggii tuurta ku dhisay baan ka mid ahay anigu. Aqbali mayno hay'adaan garanayn, dawladaan garanayn, shirkadaan garanayn sida loo dhiso, sidaanu u macaamilo, siday wax iyagu u dhisnaayeen, siday u yaallaan albaabadoodii. Aqbali mayno. Maayarkaasaanu aaminsanay waxaygii maayarkaanu lagu celiyo.
Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacday masiiba Ilaahay keenay. Waanu ku samirroo, waanu eeganay wixii dee Ilaahay keenay. Waxaa noo raacday muddaanu ayaan bannaanka wadhanay. Waxa weeyaan intaa waxaanu sugaynaa maayarka iyo golaha deegaanka cusube aanu isnahay wixiini ba idin dhisayaan. Maanta maanaan eegahayn wixiini waxa loo dhibay ummad shisheeyaa, ummadaa wixiinii garanahayn oon cabirkii ahayd garanahayn oo siday waxaayan garanahayn. Annagu waxayagii waxaanu ku aaminay ku ognahay maayarka, cid kale oonu ka sugnaya noo dhisaana ma jirto.
Magacaygu waxa weeye Caftaax, guddoomiyaha qudaarleyda Hargeysa ayaan ahay. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa dareenkii shacabka. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa shirkadaha ajaanibka ah. Intii hore dadkani muddo sannada waxay ku caloolfayoobaan inay shirkadahooda iyo dowladdooda hoose ay u dhisayso. Hase ahaatee markii ay arkeen ajinabiga meeshaa dhisaya, waxay u arkeen haddii runta la sheegayo oo dadkaa dareenka soo kiciyaanu si dhaba u dul istaageen u qeexno, waxay ahayd dadkaasi waxay u arkeen shirkadaha ajinabiga la keenay in wax lagu qarsanayo oo dhulkoodii lagu boobayo oo ay wax ku qarsoon yihiin baa loogu talagalay arrinkaa. Hadalku halkaasuu ku dhan yahay. Haddaynu waxaa kaloo aynu arkaynaa ajaanibku waxyaabaha ay noo qabteen iyo qaladaadka badan ee biriishadii iyo meelaha faraha badan ay wax ka sameeyeen. Dadkani waxay u baahan yihiin waxa weeye meel ay galaan, waxay u baahan yihiin inay sii shaqaystaan. Muddo sannada ayay dadkani gamcaha ka xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin muxuu ahaaye shaqa la'aan, guryahana ay sugayaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo guud ahaan madaxweynaha qaranka Somaliland inay ku wareejiyaan arrinkaa maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka.
Waxaan ahay hooyooyinkii ka ganacsanayey qalliinka xoolaha ahaydna suuqa Waaheen. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, si ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in haddaanu danyarta nahay, hooyooyinkii ganacsanayaanu nahay, hoosna loo eego. Annagoo bacadka fadhina, sariibadayadii oo kala daadsan, iminkana la leeyahay waxaa loo dhiibayaa shirkadaha jahnabiya. Annagu waxaanu ku qanacsannahay in loogu dhiibo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo danaha iyaga gaar ahaaneed sida loo fulinayo wax ka garanaya.
Waxaana ka mid ahaa fariimihii ganacsatadu ay direen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.